Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waybaasan lena sanad fayla. Ha ka dhowaada warka TV-ga oo kooban. Qodobada ka fiirsan doontagna waybaa ku mid ahaa: Wasaaradda arrimo guda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba degmada Diinsoor kuwade kulama. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo reedanka nagaday magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka isinka fiirsa doontaan warka wayba ku mid ahaa: madaxweynaha Maraykanka oon hanjabi Iiraan i ciidamo dheeraad ee oon darahaya Bariga Dhexe. Fiirsadayaal, hamiinamo Arbaace uu Khamiisnaha gala hayta, taaragdana iyo ka eedanta 1da bilo 1aad Janawari sanadka cusub ee 2020-ka. Hana soo bahayana qodobadii warkaadana ka dhawaada yoogii oo fisanga. Wasaaradda arrimo guda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba degmada Diinsoor kuwade kulama reedlanka dhisahaya golo deegaan oyo weeldhadaas degmada Diinsoor. Waa ko Maxamed.
Shirkan geeka kadhi degmada Diinsoor, gobolka Baay, waliba uu sahaayay koyo ku qayb galayeen wasiirka wasaaradda arrimo gudo Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudo, agaasimaha waxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kusimaha maareeyaha mashruuca xasilinta S2S, xubno ka socday wasaaradda hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qaybo shal duwan ee bulshada ka nool degmada Diinsoor. Walibana uu sahaayay ko wasiirka arrimo gudo uusa kala hadlayay bulshada si lan dardargeli waana lahan dhammaystir dhismo golo deegaanka degmadaasi. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed yaa anka horeyntii goobta ka hadalay, usugana bogaadii odayaalka dhaqanka sida wanaagsan iyo kaalin unkuqaadadahayaan, waana use sheegay intiyo ha ku qiibgeliyaan hanraabta dhismo golo deegaanka sida infaylahaata.
Howl adag oo fiican ay qabteen oo u samreen oo u dhabar adeegeen, mahadcelin ayay leeyihiin. Waxaa kale u mahadcelinayaa odayaashii iyo malaaqyadii iyo samadoonadii inuu noqon doono wax saameyn ku yeelanayo degmada Dinsoor hadduu Alle idmo 5ta sano ay soo socdo, sababtoo ah qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed ee la qoraayo waa 5 sano. Beriyuu ka bilaabanaa hadduu Alle idmo sanadka cusub 2020-ka ilaa iyo wuxuu soconaa afar ilaa iyo 24-ka. 5 sano waay: 20, 21, 22, 23, 24. Meelaha oo haddii dowlad la yidhaahdana, meelaha oo dadka ay ku horumaraan ama dib ugu dhacaan waxaa waaye miiskii wadahadalka qofka hadduusan fadhinin iyo markii qorshihii la dejinayo qofka hadduu ka maqan yahay, adi baahidaada waa ka maqnaanay. Laakiin hadda cid walba wasaaradda qorsheynta imaado iyo si walba ay wax u dhacaan, Dinsoor baahideeda dukumentigaasay ku qoran tahay, waxaana la ogyahay in reer Dinsoor ay ka imaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudo dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo waliba bulshada degmada Diinsoor uusan sheegay intiyo hadday dejiyaan waana ha gudbiyaan ergada hadooradaas golo deegaanka degmada Diinsoor odayaalkan iyo ka heliyaan. Walibana uusa sheegay intii ergada laku fadow intii xubno fara badan iyo ku mid naqdaan hanraabta.
Golo deegaan aleer wala lagu shaqeeyahay deegaanku, xaafadaha, tuulooyinka dadku kooyo ma ee dad oo wadamo kale iyo bilaayig meelo kale may leedahay inaha wala kuga badan la fado. Markan hooyooyinka waa dadkan ka horreeya oo kasa kora deegaanka dhibaatada haysata, may tuulada ku jara idda may problem haysata, onoga may baahan yihiin maamooyinka kow ku waana fahmo koraan. Markan way fadaane odayaasha dhaqanka iyogo eedan mahadsan ani may leedahay arrintaas ballan qaadan. Markan way fadaane maamooyinka may leedahay iyo gebroba ani fursad inka wanaagsan ay Diinsoor ka helaan. Haddii golo deegaan la dhisi leeyahay, Xudura laha dhisi, Berdaale laha dhisi, un way fadaan. Markan saas Diinsoor waltaas ku bedela mayliku ku bedela kor ani gabdhaha anka badan golo deegaan taariikhda hataa Soomaaliya laka dhisa inaysan samaytaan isan taariikh wala samaytaan fadaatana adduunyada wal faday shay in la ka xasuusado meel walba. Odayaasha dhaqanka oo may leedahay de xaqiiqdii gacan weyn ku jeysidii barnaamijkan welina yollay martalan ku hada doon un mar walba un ku tixgeliyaan barnaamijkiina sameeyaan fadaan may waa in la dedejiyo. Way fadaane odayaasha dhaqanka codsi ah hasin ku codsaana unaatan coin ah ani ergadaas sadanka dhaqsiga badan laha geliya.
Langnanka dheganaan sababtoo sabab lan haysada kordhan ma jir. Sabab adaata geekan arag horta may leedahay hol 200 la kawaal iyo hol 500 la kawaal wal macno leh hati yeeshal kordhiyaan ma leh. Laakiin boqolkaas la eri boqolkaas ergada qabiilka waleeda ka toosiisan qaybsatan wasaaradda ama jeeb jawar ha ku qorotay san qaybsata san arag. Laakiin isin la sin qoda inaysan keliida hanga letin hanga letin. Laakiin markii isin iska heli waytan isin sheendhado waytan may la sameey ogow wal markaasi may leedahay mal surnaado ani la sameey waajibu. Haddii isin keeli waytan suurtageli waytan walaa sheendhado waytan ha gudbi waytan mal an may leedahay ma suurtagalaas ani banaankaas la kusurum dadki keeli waayan le dowladda markanka dambayta walaa dowladdan hatan iyo go'aan qaado.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waliba maalmooginkada dambooyi ka dareeray shir lagu ka aransadow sidii golo deegaanka degmadaasi lan dardar geli lahay waana laan hulo lahay, taasi oo hata meel fayla mara hayta. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga Warsan, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba uu sareedan ka nagaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan way baninhaya Cabdulaahi Nuur Aadan Jeceelowma.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo safar shaqa oo qaadaday muddo 7 maalmood ee uusan ka maqnahay magaalada Muqdisho iyo reedhanka nagaday magaalada Baydhabo. Garoonka diyaar degeenka waliba ka dhawaayay lamada gola, wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana ku tirsan odayaasha dhaqanka iyo qiibo shalduwan ee bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa weliba uusa ku warbiyey safarkii uusa kaseeday magaalada Muqdisho iyo weliba saas oo kale tababar uusa dhowaan meelahanka hiri ciidamo ku tirsan booliiska Koonfur Galbeed oo lan tababari gobolka Shabeellaha Hoose.
Salaan kadib, waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo na soo dhoweyseen idinka iyo guddoomiyahaba. Annaga saa ogtihiin safar gaaban oo waxaan aadnay Muqdisho ah oo shaqo ah, safar shaqo ahaa iyo wadatashi intaba isugu jiray. Waxyaalihii aan u baxnay oo dhan kulli alxamdulilah waa noo suuroobeen, waa noo suurtagaleen. Oo ugu horeeyey ciidankii booliiska ahaa ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose 29-ka tababarka loo xirayay. Tababarkii waa loo soo xiray, howlgalkoodii iyo deegaanadii loo tababaray bay tegi doonaan insha Allahu. Shaqooyinkii kaloon u tagnay oon ahayd inaan madaxda dowladda aan kala kulanno arrimaha amniga iyo dhaqaalahaba intaba, shirarka isagaana si guud iyo si gaar ahaaneed iyo si gooni gooni ah waa u galnay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, saas oo kale waliba uusa ku tacsiyeeyey waana wallakuhumaada ka tilmaamay qaraxii kudhihi 28-kii bili unahadhaafni ee sanadkii 2019-ka isgoyska Ex Control Afgooye. Walina uusa dadkii meelo ka amuuday Ilaahay uusan ku tuugay in Jannatul Firdowsi Ilaahay uusa ku waraabi, saas oo kalena dadkii ka dhaawacmi caafimaad uusan rajeeyey.
Intaan meesha joognay waa ogtihiin waxaa dhacay qaraxii xumaa oo Ex Control ka dhacay. Meesha waa ogtihiin waxay ahayd kala goyskii Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, kala wareegii bay ahayd baabuurta ay ku kala wareegeysay xilli subaxa oo dadka ay ardaydana iskool soo aadayeen. Dee dad iimaanka Alla ka qaaday oo waxay u turaayaan aan lahayn oo habeen iyo maalin go'aansaday inay shacabka Soomaaliyeed oo weliba tabarta daran ay laayaan ayay ahaayeen. Dadkii Soomaalida ugu fiicnaa ayaa runtii ku dhintay. Dadka ku dhintay meeshaas ku shahiiday dadka Soomaalida ugu fiicanay ahaayeen. Soomaaliga waxaa ugu fiican qofka xoogsatada ah, tabartiisa iyo shaqadiisa yaqaano, dantiisa qaaska ah ka shaqaysta, Soomaalinimadiisii Ilaahaygiisana garanaya oo shacabka ah waayo dadka Soomaaliya ugu fiican. Dadka ayaga habaa ku dhammaaday. Ilaahay u naxariisto dadka ehelkaana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta xanuunsanna dhaawacana Ilaahay ha caafiyo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, warbaahinta Warsan, Baydhabo.
Fiirsadayaal, meelihiisin warkaas ku fiirsada haytan waybwa TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wayba uusan goondiyaya dowladda Iiraan kureed markii la ka eedaya intii weerarka qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaqa. Dhismo safaaradda ee magaalada Baqdaad iyo wayba kudhiyay mudaharaadyahana soyo ku dhirfanyenga mudaharaadyada weerara iyo dowladda Maraykanka ka qaadi meelasa. Guud ahaan fiirsadayaal, warkaysan kula dareertan TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabana sununkan inkage warkaan Shuur Ismaaciil Axmed ee sina dareer siyaasi intii warkanka lamid ereedanku kulmaana sida iyo nabadgelyo.